Guddiga Komishinka Doorashooyinka ee Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa ay ka kala direen shaqaalihii, agabkii iyo sidoo kale weliba gaadiidkii ka howlgelayey goobaha ay sida rasmiga ah maalinta beriya uga bilaabmayso codbixinta doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo sidoo kale baarlamanka. Goobaha shaqaalahan loo kala diraya oo ahay deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer iyo sidoo kale gudaha degmada Burco ayaa goobta lagu kala dirayay oo ahayd dugsiga Sheekh Bashiir ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta sarsare ee guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay xisbiyada qaranka. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadashay Marwe Kartuun oo ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee guddiga komishinka doorashooyinka ee Somaliland.
Bishu tahay 30, waxaanu ku sugannahay iskuulka Sheekh Bashiir ee magaalada Burco oo aanu ka rarayno qalabkii iyo gaadiidkii iyo shaqaalihii ku howlgeli lahaa doorashooyinka. Doorashooyinkaasoo ah laba doorasho oo isku sidkan, waa doorashada wakiilada iyo doorashada deegaanka. Hore Somaliland ugamay dhicin in laba doorasho oo isku sidkan oo baaxaddaa leh ay ka qabsoonto. Culayskeeday leedahay, guusheedana way leedahay. Labada doorasho waxa weeyaan qaabka loo kala codaynayaa: qofka u sharaxan wakiilada wuxuu leeyahay calaamad ama sawir buu leeyahay, qofka u sharaxan golaha deegaankana wuxuu leeyahay number. Marka qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu qaato labada waraaqoodba, dabeetana intuu la gala halka loogu talagalay in lagu codeeyo uu u xariiqo qofka uu doonayo, wakiiladana calaamadda uu eego, qofka kale ee deegaankana number buu eegaya. Halka loogu talagalay waa afargees. Warqadda qofku uu arki doonaa afargeeska, qofku dhinacna lama rabo inuu u dhaafo. Waxaa soo raacaya qofka aan garanayn. Qofka aan garanayn ama aan akhriyi karaynin wuxuu la imanayaa guddoomiyaha goobta. Kabacdi waxaa u calaamadinaya guddoomiyaha goobta. Guddoomiyuhuna wuxuu tusayaa muraaqibiinta saddexda xubnood ee ka socda xisbiyada ayuu tusayaa warqaddii, wuxuu odhanayaa hebel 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 wuxuu u codeeyey qofka noocaasa, calaamadiisina waa kaa, sidaas ugu dhigay. Sidaasay ku noqonaysaa wax lagu wada kalsoon yahay. Laba qofunbaa loo ogolayay inay codeeyaan: waa qofka kaarhkii sita lafta ahaa ee codbixinta iyo qofka haysta warqadda shahaadada ee buluuga ah ee la siiyey xilligii kaadh beddelka.
Haddii aanu nahay gobolka Togdheer, waxaan halkan ka soo jeedinaya anigoo badhasaabkii ah, number one, in lala shaqeeyo komishinka qaranka ee ku howlan garsooridda iyo doorashada isku sidkan.
Hala shaqayso, dadka ku ridaya hala shaqeeyaan, si aanay nabadgelyadu wax maaragtay buuq iyo problem inoo gelin. Hore waynu soo wadnay, nabadgelya inoogu dhacday, tanna insha Allah nabadgelya noqon doontaa. Waxaan leeyahay booliiska dadweynow la shaqee.
Laftoodu campaigners-ka ahaana waxaanu sheegaynaa inay dhammaatay oo ay maanta tahay in sanaaduuqda uun codka lagu rito. Nin walibana wixii uu ku rito ayaa insha Allahu tacaala uga soo baxaya. Waxa dhammaaday isriixriixii baa dhammaaday. Waxa keliya inoo hadhay waxa weeye kala tirsigii waraaqaha ayaa inoo hadhay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, wararka telefishinka Universal, magaalada Burco.